Iska rabtay inay wastanta iska rabtay. Saaxiibaday waa badbaadiyey, anina waa isbadbaadiyey, ma wastamin, iyadana waa badbaadiyey. Ha, waayo labadii nin oo nagu dhex jirtaba, labadii ninbo anaa shukaansaday.
Amoor labadiba Anaa shukaamay.
Labadii nin anaa shukaansaday. Maalintii aan waxaan isoo baranay meelaa inta tagnay aan wiilal isoo baranay, wiilal oo baarti u imaadeen meesha Holland oo UK ka imaadeen, meel xafad ka jirtay aan isku baranay. Wiilashaas wiilka barkee waa caawiyey, xoogaa lacagaa ka daadaadatay maadaama wiilka uu cabsanaay lacagti. Gabaraan rabaa ho intiira, waxaan dhahay gabadha lacag badanay rabtaa. Jeebka looba gacanta inta geliyey oo baamkii oo dhan oo iska daadiyey. Lacagtii aan marka inta u aruuriyey aan jeebka u geliyey. Marka wiilka waa ii mahad celiyey, nambarkeygoo qaatay. Maalintii dambe oo marka inta isoo wacay oo wuxuu dhahay xaafadda ay joogtiin aa imaanaynaa oo waqti aan idil qaadanaynaa. Marka maadaama iyada ay la socotay, iyadii aan weydiiyey, waxaan dhahay wiilashaa noo imaanayaan. Wayba diidaybo. Anigana wiil ay rabtay inuu noo imaado, wiilkaasna magaaladan oo joogno oo ku cunay, haddana magaaladiisii ay rabtaa inuu ku cuno. Waxaan dhahay ma imaahayaan dhahay no wiilkaas. Waxaan dhahay magaaladaadii oo kugu soo cunay, haddana magaaladiisa ugu imaatay, haddana inuu ku cuno ma rabtaa dhahay, ma imaahaayo. Ase waxay tiri hebel ba adigu waa diiday, kuwaana ma imaahayaan. Waxaan dhahay kuwaan aniga wasma igala dhaceyso, adi kan hadduu imaado inuu ku cunuu rabaa, anina dabadeeda ilaaliyayo. Wallahi ninka lacagta iga dhacay wuxuu dhahay fasixi ugu wanaagsaneed aa samaysay fasaxan waayo dhahay. Aniga dadka xunxun aan bartay dadkaasay ahaayeen. Markaan garoob aan noqday, aan soo garoob aan noqday, haddii aan qof adag aan ahaan lahaynna saacaddan inta ma joogi lahaynbo. Fahamtay? Meel kale intaa taagnaan lahay, fahmino, ilaahaysi ma dhihin. Laakiin waxaasoo dhan anigoo xataa dadka magacyadooda sheeg sheegaayo weji ma qoro, markay nolol isoo marto waay dadka asxaab ila noqda magacyadoodan sheegaa ya amaha idinka sheeg sheegaya, been ma idinka sheegaya. Aan hal qof aan been aan ka sheegaayo ma jirto. Anina waxaa suubiyaa sheega, idinkana waxaa suubisana sheega. Waa xaaladaha garoobka markii lasoo furo gabadha iyadoo wareersan ay ku dhacayso waay.
Ha, walaashay ku dhacday.
Aniga gabar walba waxaan dhahaa markii lagu soo furo, mar walba inaan dhaho maarkino gabaray haddii lagu soo furo, gabdhaha masaajidka saaxiib la noqo. Haddaa masaajidka tegayna xataa ayaga saaxiib la noqo, waa iska tegi doontaa konkaalmo. Tartiib wax kaaga wanaagsan ma jiro. Haddaa dhankan kaleenta aadid oo baby baby leys dhahaayo, barbaleen badanaa kugu dhacayo. Ogow, qof jilicsan haddaa tahayna waa lagaa faa'iidaysanaa.
Amoor, ani walaashay waxay samaysay mataqaanaa? Intii laga faa'iidaystay oo laga faa'iidaystay oo si xun looga faa'iidaystay ayaa maxaa lagu dhahaa, xitaa waxaa heer waxaa la gaaray inta guriga laga wado ilmaha markay seexiso, anaga war uma haynin, ilmaha markay seexiso waa loo imaana, baabuura u imaana, naaga kala u imaana, waa la wadaa, niman ajaanib ah. Adi Soomaaliya ka hadlaysa, ajaanibaa lagu soo bedelan jiray, waxeer oo laga soo qaadan jiray. Annaga marka dambe waa la hadalna, waa la hadla, way diiday. Tartiib carruurta le walaashay ka soo qaaday, wiif carruurta le laga soo qaaday.
Gabdhaha fiiriya. Gabdhaha abaayo, gabdhaha mar walibo adi waa hadashaa markasta mogtahay, waxaa ku waanisaa dhehle masaajidka ka bilaabo dheh. Haddii lagu furo gabdhaha masaajidka saaxiib la noqdo. Hay, ku soco.
Marka gabadhaas waxa ku dhacay, amoore, waa qiso dheer, waa soo koosoo kusoo koowa. Marka annaga ilmihiaa kasoo qaadnay, gabar walaashayaa baxday, ilmihii kasoo qaadatay, dowladda u tagtay ilmihii. Waxaan dhahnay gabadhaan waa yara xanuunsanta, ilma ma hayn karto. Dee waagaas wadanka wuu fiicnaa, ma fahanti? Waxaan hadda hooga iyo ba'aan ka dhacaa ma aha, waa almost ilmihii hadda 20 jiro waaye, waa yaryaraayeen markaas.
Sax.
Cunug weyna hadda 27, 26 sano jira. Ilmihii laga soo qaaday, gabar kale walaashay kasoo qaadatay ilmihii dowladda, annaga waa la soo wareegnay. Iyadii keligeedaa soo hartay, iyada si fiican ay beerta usii gashay naagihii ilaa hadda iyadana kuwo kale sii fasahaadisaa. Tani bay sii qabataa iyadana.
Yes, ani fiiri.
Hadda iyada Almost da' waaya.
Geneva nin joogo aa soo wactama waagaas. Ani waxaa isticmaali jiray, mogtahay, Snapchat isticmaali jiray. Snapchatkaas waa iga xirmay, fiidiyoyaal badanaa iigu jiri lahaa. Snapchatkaas waa iga xirmay. Waxaa iigu qornaa jiray qalbi nadiifa iigu qornaa jiray. Genevo aa laga imaaday, ninaa imaaday.
Anigaa la rabaa inaan leegu casuumo.
Amore, waa kind of waa sexual trafficking waaya.
Oh!
Runta marka laga hadlo, dadka saa sameynaya waxaa waaye jirkaagay gadaayaan, ganacsato jirka gada waayo.
Meeshii aan tagnay, fiiriya, waxaa laygu soo galay meesha nageey ani waa laysoo wacay meesha inaan geysidaa rabnaa, ma fahamtay? Okay aan dhahay. Hay soo maraan dhahay, waa isdiyaarina, waa idin geynaya. Meesha markaan tagnay waxbay daldalabteen. Markaan meesha fadhiisanay waxaan dhahay, aniga waxaan dhahay, shaqo idinkuma lihi aan dhahay. Okay, idinka waxaan dhahay, idinka ismaamula, anina anaa ismaamulayaan dhahay. Yacni isku qarash manihinaan ka wadaa, mogtahay? Ha, ani dadkan barkee meeshaan tusiyey, qarashkayga maxaa korka ka saaray? Waxa aniga aan gadanayo anaa iskale. Ha, meesha markaan tagnay, abaheley waxay rabtaa ani marka cabitaankayga waxaygaan iska dalbaday, cabitaankii alka keenay, iyadana waxay dalbatay. Ninkii markuu keenay ee waxay dhahday, waaba qaldantayay tirino. Ha, aniga maba ku dhihinay dhahday cabitaankan ii keeno celi. Istakfirullah, Allah boobe wuu soo qaldamay, dembi waaye, istakfirullah. Markaase waxay dhahday, aniga waxay dhahday, adiga ii dalab. Ninkii u wacayno, waxaan dhahay kaalayaan dhahayno, adi waa is wada fadhinaa wagta saan u fadhinaa, anaga dhan waa fadhinaa.
Haye, jecliya jecliya.
Waa la fadhiyaa mogtahay, barshiisha oo ah. Waxaan dhahay kaale, iyada dhaxdeena iidaa ku jirto. Marka saanuu soo dhahay, horteeda u imaaday. He, waxaan dhahay, adiga gabadhan haddii ayna kugu kalsooneen, xaa kasoo daba jiris?
Nasab, haye.
Asuu yiri, maxaa dhacay gabadhan? Waxaan dhahay cabitaanay dalbatay, ninkii way ku celisaan dhahay. Waxay tiri anima dalbanin, hadda waxay dhooysaa iyo dalabay dhooysaan dhahay. Ah. Marka waxaan dhahay dadaan israbin meel iskuma soo raacaan oo wax kala qarsanayo.
Sax. Ama hor cid ha nagu soo qabanayna sheekada naga wasaya Soomaalida.
Qof ma soo qaban wey.
Aniga ma soo qabanay.
Dadka Waxaan dhahay saas waayaan dhahay, ma fahante? Igaarka wuxuu dhahay gabadhii oo la hadlayno, maxaa aniga korka laygaga saara inaa inta anaa inta u dalbo aa waxa dhan korka layga saara, asaa korkayga ku raaxaysay miya? Yah, ma dhici kartabe.
Nas.
Laazim waa ku ogaaha. Marka problemo badanaa jiro, gabdhaha halis waay, gabdhaha aaday halis u yihiin.
Aniga fiiri, tii walaashay hadda iyadaa samaysaan ku dhahay naagta
Ani waa badbaadiyaa gabdhaha, wallaahi bilaahi talaa. Ani gabdhaha markaan arka, xataa haddaan arko, waa badbaadshaa.
Iyada fiir, waxay samaysay hadda gabdhihii lasoo furay oo cusub dhabay leedahay, gurigaasay kusoo xiraysaa, brainwasher ku samaynaysaa. Gabadhii waxaa loo keenaa saacad dahab ah, dhaga dahab ah, baabuurka cusubaa nin usoo gadaya meelay adduunyada dhan, adiga dhan waa jahada lagaa wareerinayaa. So marka ninkaasayto wuxuu u keenayaa, waxaa laga yaabaa inuu keeno seed dahab ah. Seed dahab marka ay iisha kuusa loo keeno, waxaa laga yaabaa adiga inay aniga gabadha inay siisa hal dhegdheg oo dahab ah. Okay, waxaa laga yaabaa in loo dhiibo 150,000 baabuur, waxaa laga yaabaa 50,000 inay ku iibso, 100-ka ida jaab gashata. Waa
Naag faa'iido ma leh. War ani fiiri, habeen kaleento meel aan joognay, waa gabadhii saaxiibaday waaya, ma aqaan waxay isdheheene, duqda iisi waaye maa la dhahay. Ani iisi dabadeed ma loo cuno. War aniga xaalad kastoo ku jiro tan waa ilaaliya.
Bismillah.
Xaalad kasta. Waxaa dhahay igaarkii weliba gabar magaalada degan oo uu qabaa, wallaahi bilaa talaahi, bismillahi rahmaan raxiim, wiil in adeerkee waay wuuba i barooweeye bano. Iyadayaa marka waxay dhahdanoo caadi waaye, isku shukaansada. Igaarka waxaa dhahay mawaalantaan dhahay, bismillaahi. Aniga waxaan dhahay ani adiga maba isgeynaan dhahay, bismillaahi. Hiblaayaaba waxaan dhahay ninkeeda dee iga leexan dhahay, acuudu bilaahi. Ani adiga saana intuu qabtaan waa shumiyey. Waxaan dhahay ani adiga shumiskaas ma jeedaan dhahay, walaalkay anoo shumayle ila mid tahan dhahay.
Nacam.
Haddaan baxnay oo xaafadii aan tagnay, igaarkii gabadhii saaxiibaday gurigeeda aan tagnay, igaarkii Qolka jiifka sariirta ooba la geliyebo, waaba lasii diyaariyey qolka jiifka.
Haye.
Qolka haddaan gala, ninka qolka waaba isdiyaariyey. Waxaan adinta maxaa kala qabee ee heblaaya ay dhahdo, dhahay qolka gal. Qolkan waxaan dhahay waa la seexdaay, soo baxaan dhahay, inta fariiso. Ah. Marka waxaa waaye gabdhaha way isshirqoolayaan, ma fahantay? Aaday isku shirqoolayaan said, too much, too much.
Qofaa wuxuu iisoo qor waay walaashaa u sheegayso. Walaashay haddii wax khaldanta ma idiin qarin lahaa anigu? Maxaa idiin qarinayaa? Dulmilee waaye, meeshasay fadhidaa.
Duqda aamus, naagtan yee baxar ku gelinin aldhoya xee baxar iyo geliyey. Anaaba hadlooyay, afka anaa iskale, afkeeda iyadana afkeeda xaggaas oo yaallaa, anigoo daldalmaayo ii soo qabsatee.
Amoore, mid kalena waxay iisoo qoraysaa Walaasha.
Aniga fiiri. Aniga war aan raba in aniga aan sheego, qof kaleenta sheeg maba idhihi kartaba.
Nasab.
Mafahanti? Aniga hadlooyo oo inta joogo. Markaa guri helane waa ka hadlaa, qof kasta magaciisaana sheegaa oo maalin wax ila wadaagay, ilaa noloshayda kamid noqoteene.
Thank you very much.
Maana idi caynaynin, ma fahanteen?
Amoore.
Fiidiyoyaashayda oo fadarada waa wada daawatiin, ma ogtahay? Nolosheeda realiteedkeedana inaa idiin sheego waayo, noloshaan soo maray garoobka markaan ahay iyo teeda kaleente, midda hadda aan ku jirona waaba ujeediinba, haddaa ujeediin, ma ogtahay? Sorry.
Amoore, midaa waxaa iisoo qortay walaashaa maxaad ugu hadlaysaa? Walaashay hadday fadaro tahay, iyadana fadaro soo martay, waa ka hadlaya, waa sheegaya, no face, runtaa idiin sheegaya aniga. Maxaa dhace?
Sax waaye.
Ah, gabdho Soomaaliya fasahaadinaysaa, waa in ka wacyigelinaya walaashay dulmi.
Qaraami boy yaa la dhahaa, Qaraami boy.
No.
Qaraami boy makase?
Ma aqaano, ma soo qaban lahayd?
Ma soo qabtaa? Soo qabtaa.
Da soo qabatid dee, balaayaa ka hadlayna, ma fadhinaayo, wuu naga tagayaa. Yaa lama kala aqaano dadkan.
Qaraami.
Oo wiilkan waa arkaa, wiilkan, wiilka videoyaasha soo duuba.
Allo, waa jeclahay wiilkan, qosol igu dilaa.
Iyo qalaayay iyo hana.
Aniga fiidiyowgeyga inta soo qaadata ay soo falaqaynin.
Waa idin salaama saytiin.
Waa fiicannahay, kameerada iska ilaaliya waa
Kaamirada way kuu furfurmaysaa yaahe sawirka.
Ah, afri waxbaa iska diyaarsanaya.
Haa, gadaashaada waa arkoyna, ogow yaahe, haa.
Okay waay, wiilkan waa jeclaa markuu islaamaha areeda yahe.
Alla, wiilka caadi waa fani waaye. Aniga dadka oo markay soo qaataan falaqeehayan waa jeclahay, mogtahay?
Ah, oo caawa waxaa laba la janaa la joogaa maanta, maasha Allah.
Waa mahadsanta walaalkay, soo dhawaa.
Waa mahadsantahay, soo dhow ee boocadde.
Allah, in badan, in badan waxaa waaye hana.
Dadkii hore waa ninkan, maasha Allah, laakiin eebo waa yar yaraatay, xaad cuntay?
Ramadaanka ay ahaay, ramadaanka.
Ramadaanka ahaa ka hore, ka hore, ka hore cajalaad waaba si waaba ku garan waaya markaan ku arkay.
Gaarka wiil yar waaye hana.
Ani weli waa yarahay.
Tahay saas iska xuska bedela, amoore.
Wallaahi ani koleet waxaa ku qiyaasay wiilasha 30, 30 iyo xoogaa camal.
Ani 25.
Qaleeyaheeno.
Hana.
Maxaa idinka dhan yariis maati, idinka dhan inaa idin dhalo ma rabtiin? 32 Cunugeygaa jiro, 32, 33.
Wallahi. Adiga waa iga waaweynta dee, adiga waa iga weynta dee, adiga waxaa
Ani ma aho, wiilka ani dhalay.
Wiilkaa dhash meeqo jiraa?
32 oo galooyaa.
Adaa yareen markaas dee, waqti horaa wax dhasha dee.
Igaarkan kasaay ma aho.
Waa asaga, qaraami asaga waaye.
Hee, 29 maa jirtaa mar.
Fiiri amoore, reality haddaan ka hadla, 28, 29 ilaa 30, 32, 33 aan ku qiyaasi lahaa.
Hana, hana.
Istakfirullaahi dhaha, igaarkan uma eka halahaase, maxaa qaldan?
34, 35 haya amoore ku qiyaasi.